Dalalka Shiinaha, Masar, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Jabuuti oo dejiyey qorshayaasha rasmiga ee lagula dagaalamayo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan heshay aqoonsigeedii ugu horreeyey, halka la filayo in dhowaan dalal kale oo hor leh ay dhankooda ictiraafka dalkani noqday mucjisada Geeska Afrika. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha waddanka Masar kala wareegay ajandaha dagaalka gudaha iyo ka dibadda ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh oo arrimaha gudaha loo xil saaray iyo dhagaraha ay maleegayaan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo digniino hor leh soo saartay, kuwaasi oo ku saabsan qorshayaasha dhagaraysan ee ay shacabka Somaliland la damacsan yihiin quwadaha waaweyn ee ka hinaasay ictiraafkii Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan qodobadaasi iyo faahfaahintooda ayaynu ku dul istaagi doonaa warbixinteennani u diyaargarooba. Aynu ku bilownay dagaalka diblomaasiyadda iyo ka colaadda ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda ee ay wadaan qaar ka mida waddamada quwadaha adduunka iyo dalalka gobolka qaarkood ayaa hadda sii laba jibaarmay. Dagaalkaasi oo bilowday wixii ka dambeeyey 26-kii bishii Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii, markaasi oo ay dowladda Israa'iil aqoonsatay madax bannaanida iyo jiritaanka daleed ee Somaliland. Aqoonsigaasi ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil oo xilligani casriga ah ka mid ah dalalka quwadaha adduunka saamaynta ku leh, taasi oo noqotay dalkii koowaad ee qaybta ka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsi rasmiya ugu dhawaaqay dalkani oo 34-kii sanne ugu dambeeyey ahaa mid gaarkiisa u taagnaa, islamarkaana muddadaasi si iskiisa u qabsaday waxyaabo badan oo dunidu ay majeeratay. Haddaba tan iyo maalintaasi aqoonsiga uu dalkani ka helay dowladdii ugu horraysay ee caalamka ka mid ah, waxaa dagaalka dalkani curdinka ah isu bahaystay dalal waaweyn oo walaac ka qaba saamaynta dalkani ku yeelan karo danahooga jaarnimo, halka dalalka kale ee aan hayn kuwa gobolku ay dabakawarwar ka qabaan in dowladda Israa'iil iyo sidoo kale saaxiibadeedu ay xeebaha Somaliland joogitaan ku yeelato, arrintaasi oo ay u arkaan inay dhibaato ku keeni doonto danahooga gobolka, maadaama marinbiyoodka Badda Casa, Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood qayb ka tahay, sidoo kalena ay kulaalayso marinbiyoodka Baabka oo ay maraan 19% ka mid a badeecadaha iskaga kala gudba dhinaca badaha ee caalamka. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil waxa uu soobay inay dhashaan isbahaysigaasi waaweyn oo xoogan, kuwaasi oo dantooda ka dhex arkay in dagaal diblomaasiyadeed iyo mid colaadeed oo ka dhana aqoonsigan uu helay dalkani ay bilaabaan. Dalalka ku buhoobay dagaalka Somaliland ayaa kala ah waddamada Turkiga, Masar, Sacuudiga, Shiinaha, Jabuuti iyo dalka ay dunida taageerta ee Soomaaliya, oo isagu sheegta in dalkani la aqoonsaday ee Somaliland uu qayb ka yahay dhulkiisa. Haddaba maxaa dhacay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey? Maxaase ay sameeyeen madaxda Turkiga, Masar, Sacuudiga, Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood is arkay? Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa socday abaabulka iyo qabanqaabada shirarka lagu dejinayo shirqoollada dhagaraysan ay dalalkaasi aynu soo sheegnay isu bahaysteen, qorshayaashaasi oo la doonaya in laga fuliyo gudaha iyo xuduudaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, si looga hortago inay sii socdaan dadaalada kala duwan ee aqoonsi raadin ee ay wadaan Somaliland iyo saaxiibadeeda caalamka ee ka taageera arrimaha aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta. Dalalkaasi oo tan iyo aqoonsigii Israa'iil kadib ku howlanaa dabagalka iyo dardargelinta waddamo hor leh oo dhowaan ku dhawaaqi doono ictiraafka Somaliland. Waxaana xulafada Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ay labadooduba mid walba uu dhankiisa ka shaqaynayaa wixii dantiisa u arko ee khuseeya arrimaha dalkiisa. Masar, Shiinaha, Turkiga iyo Jabuuti ayaa isla meel dhigay shirqoolada la doonaya in duulaan loogu qaado Somaliland, waxaana arrimaha siyaasadda dibadda iyo arrimaha diblomaasiyadda qaatay dalalka aynu kor ku soo xusnay, halka sida oo kale dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo iyagu qayb ka ah dhagarahani ay si gaara isugu xil saareen bixinta dhaqaalaha ku baxaya shirqool kasta oo lagu weeqayo jiritaanka iyo madax bannaanida dhuleed ee Somaliland iyo ammaankeeda. Dhinaca kale, dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa dhankooda waxaa loo xil saaray fulinta qorshayaasha dhagaraysan ee la doonayo in lagu soo duulo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xogo iyo warbixino hor leh oo ka soo baxay safaradii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka Turkiga Erdogan ay ku gaalaabixiyeen dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Masar oo ay labadooduba iskaga dambeeyeen safaradoodii, ayaa waxay xogaha ka soo baxaya safaradaasi sheegayaan in Jabuuti iyo Muqdisho loo soo dayn doono lacaga malaayiin dollar ah oo ay bixin doonaan dalalkaasi. Lacagahaasi oo la doonayo in gudaha dhulka Somaliland lagaga abaabulo colaado baahsan oo bulshada la iskaga hor keeno iyo sida oo kale kooxo gaara oo ka dhana arrimaha ammaanka, iyadoo ay intaasi dheer tahay in si gaara looga shaqeeyo dagaal colaadeed dabka lagu sii horinayo, kaasi oo u dhexeeya beelo walaal ah oo hore deegaanadaasi ugu dagaalamay, halka sida oo kale qorshayaasha ay ku jiraan in gudaha Jamhuuriyadda Somaliland la soo geliyo shakhsiyaad loo soo dhiibayo shirqoollo dhiigaysan oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo ammaanka magaalooyinka Somaliland. Shakhsiyaadkaasi oo qaarkood ay warbixinuhu xusayaan in ay beegsan doonaan xubnaha mas-uuliyiinta ah ee dalkani madaxda ka ah, si shacabka Somaliland looga dhaadhiciyo in dhibaatada iyo xaaladda amni darre ee hadda ku soo kordhaysa Somaliland ay ka dambaysay aqoonsigii ay dowladda Israa'il siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha la qorsheeyey ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in qaar ka mid ah dad dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland la siiyo lacago badan, kuwaasi oo sheegi doona in ay diidan yihiin in dowladda Somaliland ay aqoonsi ka hesho dalka Israa'iil. Dhanka kale, xogaha ayaa tibaaxaya in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay doonayaan in ay xaalad amni darro oo aad u weyn ka abuuraan gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka taagnayd xaalad amni darro oo ka dhalatay muran dhuleedka beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi, oo bilihii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey dagaal beeleed soobay khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal. Dagaaladaasi oo xukuumadda Somaliland hadda ay ku jirto xalintooda ayaa haddii aan xal loo helin waxaa qorshaha loogu talagalay in lagaga shaqeeyo sidii bulshada Somaliland ee halkaasi ku dhaqan dhibaatadooda loo sii laba jibaari lahaa. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo iyagu ah amranayaasha dalalka quwadaha Turkiga, Shiinaha, Sacuudiga iyo Masar oo u arkaa aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil mid ka hor imanaya danahooga gobolka, ayaa sidoo kale waxay madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti doonayaan inay gudaha Somaliland soo geliyaan askar ka socota waddanka Jabuuti oo dareyska laga soo dhigay iyo kuwa ka socda Soomaaliya oo uu dalkaasi ka keenay wiilka sodoga oo ah madaxweynaha Jabuuti ee Saadiq John, kuwaasi oo qorshahoodu yahay in lagu tilmaamo kuwa u dagaalamaya doonista midnimo Soomaaliyeed, islamarkaana sheegan doona inay yihiin shakhsiyaad ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Waxaana la qorsheeyey in warbaahinta la soo geliyo muuqaallo iyo hadallo halkaasi lagaga duubo, iyaga oo xusaya inay yihiin dad reer Somalilander ah oo diidan imaatinka Israa'iil ee dhulka Somaliland. Waxaana xusid mudan hore xogo u soo baxay oo ay u qoreen warbaahinta gobolka Awdal, islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada, in lagu sheegay inay dhinaca dalka Itoobiya ka soo galeen tiro ka mid a ciidamada Jabuuti oo ka soo wareegay dhinaca dalka jaarka la'a Itoobiya si aan looga shakiyin, kuwaasi oo ilaa hadda ku sugan dhulka gobollada galbeedka ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka labada beelood ee halkaasi ku diriraya. Waxaana dagaalbeeleedka labada dhinac ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha maalmihii ugu dambeeyey ku cusbaa dhaqan aan hore uga dhex jirin ama looga baran dagaalka maleeshiya beeleedyada dhulka Somaliland hore ugu dhex mari jiray, kaasi oo ah in dab la qabadsiiyo guryaha dadka shacabka ah ee reer guraagiya ay degan yihiin, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay laga soo duubay muuqaallo la soo geliyey baraha bulshada iyada oo la gubayo guryo dad ay shacabi ka guureen. Dalalka Shiinaha, Turkiga, Sacuudiga iyo Masar ayaa aqoonsi ay Somaliland ka hesho adduunka u arkaa mid ka hor imanaysa danahooga gobolka, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo dhammaan dalalkaasi ay saamayn ku leeyihiin, halka dalka Turkiga oo isaga dhowaan madaxweyne Erdogan uu si cad u sheegay isaga oo jooga dalka Masar inaanay marnaba ogolaan doonin aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo madaxweyne Erdogan ay falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee adduunka iyo kuwa geeskuba ay qabaan in uu walaac xooggan ka qabo ama ka muujinaya fashil ku yimaado qorshayaashii uu ka lahaa Soomaaliya iyo badda cas ee uu doonayey inuu ka shaqaysto macdanta iyo khayraadka dhulka iyo badda Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya uu u saxeexay in uu gurto dalkaasi. Dhinaca kale, imaatinka dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo Berbera soo dega islamarkaana ah saaxiibada siyaasadda ee Somaliland ayay qabaan taxliiliyayaasha diblomaasiyadda caalamku inuu dhibaato kala kulmi doono waa Erdogaane dalalkaasi oo iyagu ka howlgeli doono xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanka Cadmeed iyo badda Berbera oo uu ku yaallo saldhig weyn oo ay dowladda Maraykanku doonaysa inay u soo rarto saldhiggeedii militari ay ku lahayd dalka Jabuuti, halkaasi oo la sheegay in Washington ay caqabad kala kulmayso dhanka saldhigga Shiinaha ee isla dalka Jabuuti ku yaala.
Waddanka Jabuuti oo isagu jaar la ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kan ugu weyn ee muujiyey colaadda ugu badan ee u haya shacabka Somaliland, kaasi oo si weyn uga soo horjeestay aqoonsigii ugu horreeyey ee ay Somaliland caalamka ka hesho. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in Jabuuti ay dhankeeda warwarka ugu badan ka qabto aqoonsiga Somaliland inuu meesha ka baxaan saamayntii siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalkani ku lahaa Geeska Afrika, iyaga oo waa Jabuuti aaminsan in Berbera oo noqotay hadda dekedaha ugu horumarsan caalamka ay ka saarto guud ahaanba meesha dekedaha waddanka Jabuuti, halka sidoo kale walaaca kale ay ka qabta Jabuuti ee ugu badan uu yahay in dekedaha Zaylac iyo Lughayo oo ku dhow dalka Jabuuti haddii lagu sameeyo maalgashi heer sare ah in uu keeni doono tartan xooggan oo guud ahaanba meesha ka saari doona ganacsigii kootada ugu xidhnaa waddanka Jabuuti, taasi oo ku saabsanayd ku tiirsanaanta dowladda waddanka Itoobiya ee bilaabadda ee ay ku nool yihiin 130-ka milyan dadkaasi oo ay u adeegaan dekedaha waddanka Jabuuti. Waxaana xusid mudan in dalka Jabuuti ay gebi ahaanba noloshiisa ugu badan ku tiirsan tahay arrimaha dekedaha iyo saldhigyada ciidan ee ay ka kiraysteen dalalka quwadaha adduunka ee Maraykanku ugu horreeyo, kaasi oo haatan geedigiisa saldhigeed u soo raray dhanka iyo magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga Somaliland. Geesta kale, dowladda Somaliland oo iyadu la socota qorshayaasha dhagaraysan ee ka dhanka arrimaha ammaankeeda ayaa waxa ay si weyn ula socotaa dhammaanba dhaqaaqyada gobolka iyo kuwa gudaha dalkeeda, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka xuduudaha laga soo galo, halka sida oo kale afeejignaan dheeraada la geliyey ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, iyada oo shacabka laftiisa ay ciidamada ammaanka gaar ahaan booliisku u qaybiyeen lambaro gaaban oo ay kala soo xidhiidhaan laamaha ammaanka haddii ay shacabku arkaan wax shaki ku dhaliya. Dhanka kale, waxaa iyaduna jirta xog la gaarsiiyey toddobaadkii hore madaxda xarumaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka dalka, taasi oo lagu wargeliyey in mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha qaar ka mid ah hay'adaha dowladdu ay dhankooda muujiyaan feejignaan dheeraada sababo la xidhiidha haddii ay yimaadaan beegsi gaara oo ka dhana howlwadeennada ka shaqeeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo 34-kii sanne ugu dambeeyey gaarkeeda uga taagneed Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee 1991-kii ayaa aqoonsigii ugu horreeyey ee dhowaan ka heshay dalka Israa'il dabayaaqadii sanadkii aan ka soo gudbnay waxa uu hadda muujinayaa colaadda baahsan iyo sida oo kale dalalka cadowga ah ee sida weyn uga soo horjeestay aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israa'il. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadlay aqoonsigii dowladda Israa'iil ay ka heshay dalkiisu kadib, waxa uu shacabkiisa ugu baaqay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ammaan ee gudaha, isaga oo sheegay inay soo baxeen dalal badan oo aan la filayn oo cadow u ah shacabka Somaliland, kuwaasi oo hore ay ugu haysteen shacabka iyo madaxda Somaliland inay yihiin saaxiibada iyo jaarka guud ahaanba dalkani. Guud ahaanba dawadalintaasi ayaan kusoo gebagabaynaa warbixinteennan oo ku saabsanayd dagaalka qadhaadh ee ay shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland la damacsan yihiin kooxaha iyo dalalka isbahaystay ee quwadaha adduunka iyo kuwa jaarka, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeestay aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil iyo sidoo kale aqoonsiyada kale ee dhowaan la filayo in Somaliland ay ka hesho dalalka beesha caalamka, dalalka beesha caalamka, dalalka.